Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu soo warramayaa inuu la kulmayo cadaadis xoog leh oo la xiriira ciidamada uu geynayo gudaha Soomaaliya. Haddaba cadaadiskaasi Erdogan yuu kala kulmayaa? Suuragalse ma tahay qorshihii ciidamada lagu gey lahaa Soomaaliya inay wax iska beddelaan? Ciidamadan halkee baa la rabay in ay ka howlgalaan? Ujeeddada Soomaaliya u imaanayaanna maxaa lagala socdaa? Barnaamijkan ayaan rabaa intii aan ku guda jirno, saaxiibayaal, inaan idinla wadaago iyo sidoo kale muhiimadda ciidamadan ay u leeyihiin Soomaaliya haddii ay yimaadaan. Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku fiirin doonaa intii aan wada joogno warkii shalay ka soo baxay Somaliland ee ku saabsanaa in marnaba aysan aqbali karayn in ciidamo ka socda Jamhuuriyadda Turkiga inay soo gaaraan biyaha Somaliland iyo Soomaaliya. Maxay yihiin ama maxay tahay waxyaabaha Somaliland ay qoonsatay? Suuragalse ma tahay in Turkiga arrimahaasi uu uga gaabsado in biyaha dhinaca Somaliland uu gaaro? Barnaamijkan ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan ku falanqeeyo arrintaas sidoo kale iyo weliba waxyaabaha ciidamada Turkiga ee la filayo inay yimaadaan Soomaaliya ay saameynta ay ku yeelan karaan dowladda Itoobiya damaceedii ku aadanaa badraadinta dhinaca Soomaaliya. Arrimahaasi ayaan guud ahaanba ku falanqeyn doonaa barnaamijkan intii aan wada joogno. Waa Cabdilcasiis Barrow oo idigala soo hadlaya bartiisa YouTube. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, muuqaalka la wadaag saaxiibada, sidoo kalena like saar si uu u gaaro meel dheer. Soo dhowaada mar kale. Aan ku horreeya, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo xisbigiisa talada haya waxa ay dareemayaan iminka cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dhinaca mucaaradka. Madaxweyne Erdogan ayaa maalmo ka hor baarlamanka waddanka Turkiga u gudbiyey mooshin muddo 2 sana uu ku codsanayo in ciidamada badda dalka Turkiga ay gaaraan gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan ilaalinta xeebaha dalka Soomaaliya, islamarkaana heshiiskii labada dhinac ay galeen ee difaaca xeebaha iyo kheyraadka Turkiga iyo Soomaaliya loo horgeliyo. Laakiin arrintaasi hadda war ayaa ka soo laabtay, waxaana lagu soo warramayaa, sida warbaahinta qaar ee waddanka Turkiguba ay tabinayaan, in xubno culculus oo ka mid a mucaaradka waddanka Turkiga ay si weyn arrintan uga soo horjeedaan, islamarkaana ay si weyn u dhaliilayaan siyaasadda arrintaasi la xiriirta ee madaxweyne Erdogan uu ku naawulayo in ciidamo uu ku geeyo Soomaaliya. Mucaaradku waxay ku doodayaan haddii Soomaaliya ciidamo la geeyo inay saameyn ku yeelan karayso danaha Turkiga ee ku aadan Geeska Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe, waxaana ay mucaaradku ku doodayaan inaanay muuqan sababo siyaasado iyo loolan ishaya Turkiga uu u dhexgeli karo. Hase yeeshee dowladda Erdogan iyo weliba xisbigiisu waxa ay ku doodayaan in iyada oo la tix raacaya heshiiska labada dal ay galeen, islamarkaana golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamankuba ay meel mariyeen, in dhinaca Turkiga looga baahan yahay in arrimahaasi sidoo kale ay meel mariyaan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in Turkiga muddo 10 sannadooda ciidamadiisa dhinaca badda ay soo gaaraan Soomaaliya, islamarkaana ay ka difaacaan kooxaha qowleysatada ah ee jariifka ka wada xeebaha Soomaaliya iyo waddamada kheyraadka dhinaca kalluunka ee dalkan daldalanaya in Turkiga ay ka hortagaan. Sidaa darteedna labada dhinac ay soo saaraan kheyraadka Soomaaliya ee dhinaca kalluunka iyo sidoo kale amniga Soomaaliya in laga shaqeeyo. Intaasi oo keliya Soomaaliya kama faa'idi doonto ee Turkiga waxa uu muddo 10 sannadooda ku dhisi doonaa, ku carbin doonaa, kuna qalabayn doonaa ciidamada badda Soomaaliya, kuwaasi oo 10 sano kadib Turkiga looga fadhiyo in iyaga oo lagu aamini karo amniga xeebaha Soomaaliya iyo difaaciisaba Soomaaliya ay isaga laabtaan ciidamada Turkiga ee la qorsheynayo in ay Soomaaliya yimaadaan. Laakiin arrimahaasi oo dhani hadda waxa aad moodaa isbeddel weyn inuu ku socdo. Sababta waxay tahay mucaaradka oo dowladda hadda Turkiga saameyn xooggan ku leh, sida warbaahintoodaba ay qorayaan, sida wargeyska Daily Sabah oo kale, in hadda ay u muuqanayaan in arrimahaasi ay uga soo horjeedaan si ballaaran. Mucaaradku hadafka ugu weyn waxay tahay inay dhabarka ka jebiyaan oo ay fashilaan dowladda Erdogan iyo isfidinteeda Geeska Afrika. Turkiga iyo dowladda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uu hogaamiyo waxa ay Soomaaliya u arkayaan inay tahay mowqic iyo bar istaraatiiji ah oo ku taala Geeska Afrika oo laba dhinacba laga saameyn karo.
Waa mare Turkiga waxa uu doonayaa in muuqasho toosa uu ku yeesho Geeska Afrika, maadaama 100kii sano oo reer galbeedku ay ku amreen in siyaasaddiisa aanay isballaarin karin ay soo dhammaatay. Sidaa darteedna, maadaama uu yahay xubinta labaad ee ugu tirada badan ama dalka labaad ee ugu tirada badan NATO dhanka ciidamada, in hadda muuqashadiisa iyo awooddiisa uu si weyn u ballaariyo. Sidaa darteed Turkiga waa inuu helo meel ballaaran oo istaraatiiji ah oo howlgalkiisa ka qabsan karo, maadaama dalal fara badan ay horey Jabuuti u fariisteen, islamarkaana quwadaha waaweyn ee adduunka halkaasi ay ku loolamayaan. Turkiga Soomaaliya ayuu u arkaa meel istaraatiiji u ah waddankaasi uu joogitaankiisa Geeska Afrika iyo dhaqdhaqaaqa biyaha Gacanka Cadan ama Khaliijka Carabta uu ka fiirin karo. Sidaa darteed Turkiga iyo Soomaaliya iminka xiriirkooda aad ayuu u ballaaranayaa. Taasi waxa ay keentay Rajab Tayyip Erdogan iyo xisbigiisa Sinaanta iyo Cadaaladda ama Horumarka waxa ay iminka doonayaan intaasi ay si dhaba oo ballaaran u hirgeliyaan arrintaasi. Marka Soomaalida waxay ku tilmaamayaan sheekadii ahayd "biyo qabe iyo budaqabe way isu baahan yihiin", taasi oo muujinaysa in labada dhinac iyagoo ka faa'iidaysanaya baahiyaha isbarkan ee labada dhinac haddii ay isu tagaan wax noqon kara in laga faa'iidaysto. Mucaaradka taasi uma arko sida xisbiga Erdogan uu u fakarayo in iyagu ay wax u arkaan, laakiin waxay leeyihiin Geeska Afrika hadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ishaya, dhinaca kale Xuutiyiinta iyo Israa'il ayaa dhinaca kale loolamaya, dowlado waaweyn iyo quwado xooggan ayaa Geeska Afrika talal ku yaalla fadhiya. Turkiga maxaa arrintaasi ka soo gelaya haddii uu halkaasi gaaro? Maalmaha soo socda ayaa la fili doonaa baarlamanka waddanka Turkiga in lagu kala baxo, islamarkaana dhinac kasta uu hadda bilaabay isxulufaysiga iyo weliba xodxodashada la xiriirta in uu arrintaasi cod ballaaran u helo, islamarkaana uu ka faa'iidaysto sida aragtidiisa ay u guulaysan lahayd. Erdogan hadafkaas ayuu ka shaqaynayaa. Axsaabta mucaaradka qaarkood oo rag culculus oo miisaan kale gudaha dalka Turkigana sidaas ayay ka shaqaynayaan. Hadda warbaahinta Turkiga ayaa si weyn arrimahaasi wax uga qoraya oo indhaha ku haya isbedelada dhici doona iyo meeshay aadi doonaan. Waxaa sidoo kale ciidamadan Turkigu haddii ay yimaadaan Soomaaliya iyo biyahan, waxa ay sidoo kale la muujinayaa in wax weyn ay iska bedeli karaan mowqifka dowladda Itoobiya, inkasta uu dhowaan mar kale ku celiyay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in aanu jirin sabab Itoobiya ay badla-aan kusii ahaan karto marka la fiiriyo iyadoo ugu awood ballaaran, ugu tiro badan, uguna tayo badan buu yidhi shucuubta ku nool Geeska Afrika, dalka ugu ballaaranna uu yahay. Taasi waxa uu ku tilmaamay in Itoobiya aanay kusii jiri karin marxaladan, xilli khilaafka Soomaaliya Itoobiya hadda uu cirka isku sii shareerayo marka la fiiriyo xaaladda meesha ay taagan tahay. Waa la arki doonaa arrintan meesha ay ku dhammaato iyo weliba dadaalka hadda Erdogan uu ku jiro meesha uu gaaro, xilli Soomaaliya ay indhaha ku hayso ciidamada xooggan ee Turkiga ee Soomaaliya iman doona. Waxaa sidoo kale Turkiga ka soo dhaqaaqay oo 30-ka bisha Sebtembar la filayaa xeebaha Soomaaliya inuu soo gaaro markab dowladda Turkiga ay u soo dirtay sahminta shidaalka Soomaaliya, gaar ahaan baloodyada la siiyey Turkiga in ay sahmin ku sameeyaan, haddii shidaal laga helana ay soo saaraan. Markabkaasi laba jeer ayuu screening samayn doonaa. Mar waxa uu ku samayn doonaa nooca loo yaqaano 2D, marna waxa uu ku samayn doonaa 3D, taasi oo ugu dambeyn lagu xaqiijin karo inta uu dhan yahay kheyraadka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha Turkida heshiiska ay kula gashay wasaaradda batroolka iyo kheyraadka ee Soomaaliya iyo dowladda Turkigaba horey u kala seexdeen. Waynu eegi doonaa arrintaasi meesha ay ku dambayso. Dhinaca kale, sida aad la socoteenba, Somaliland marka ay soo baxeen in baarlamanka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu horgeeyey mooshinkaasi la xiriira in ciidamo loo diro biyaha Soomaaliya, war ayaa ka soo baxay weyn. Hargeysa waxa ay tilmaantay in marnaba aysan aqbali karin go'aan hal dhinac ah oo Turkiga ka yimaada oo xeebaha Somaliland ay ciidamada Turkiga kusoo gaaraan. Waxa ay arrintaasi ku sheegtay inuu yahay xadgudub caalami ah iyo in la isku xadgudbayo, sidaa darteedna aysan Hargeysa arrimahaasi aqbali karin. Waxay intaa ku dareen In Somaliland in muddaaba ay ku dadaalaysay in biyaheeda iyada ay ilaashato, isla markaana ay ka hortagto kooxaha argagixiso, kuwa qowleysatada ah ee burcadbadeeda iyo weliba kuwa sida sharci darrada ah xeebaha Somaliland kusoo gaarayay. Marka waxay tilmaameen inaanay jirin baahi haba yaraate eh looga baahan yahay Turkiga inuu biyaha Somaliland yimaado, arrimahaasina uu wax ka qabto. Haddaba maxaa keenaya dooda Somaliland oo ay Turkiga uga hor imaatay? Ma Hargeysa iyo Ankara ayaan heshiis noqon karin? Maya, dhinac kalaan rabaa inaan kaa tuso. Sida aad la socotay, 1dii bishii January Somaliland waxay heshiis la gashay is-afgarada Etoobiya. Is-afgaradkaasi waxa uu dhigayay in 20 kilomitr oo dhulbadeeda oo manfad ah oo biyaha laga galo badda laga kireeyo dowladda Etoobiya iyo saldhig ciidamada Etoobiya ee dhinaca badda ay ku yeelanayaan Somaliland. Heshiiskaasi wuxuu socon doonaa muddo nus qarni ah ama 50 sannadood haddii aan si kale u idhaahdo. Haddii marka xeebaha Somaliland ay Turkiga yimaadaan, arrintaasi labada heshiis waa kan Muqdisho iyo Turkiga iyo kan Hargeysa ee Addis Ababa ayaa iska hor imaanaya. Marka taasi waxay keenaysaa in Somaliland iyadoo danaheeda ka fikiraysa ay tidhaahda maya, Turkiga nooma imaanaysa, ay halkaa naga jooga. Hadda marka Geeska Afrika waxaad moodaa mooyo shuuran oo loo baahan yahay ciddii tubi lahayd inay soo saarto. Lama oga waxaa ka imaan kara iyo halkay u socon karaan. Balse adiga aan ku weydiiya daawade, ma kula tahay Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in mooshinkaasi uu wado looga guulaysan karo? Haddii uu ku guulaysto oo xeebaha Soomaaliya ciidamadiisa keenana, Somaliland tallaabada ay qaadi karto maxay tahay? Mise ciidamada Etoobiya ayaa soo fariisan doona biyaha Soomaaliya, markaasina waa la is arki doonaa? Jawaabtaada waa muhim. Soo dhawaada mar kale, hoos noogu reeba aragtidiina fadlan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe dhaha, isla markaana muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin, sidoo kalena like saara si uu u gaaro meel dheer. Waa Cabdicasiis Barroode leh, nabaadiino.